Gurceelow.
Wallaahi codka waa kaas, fiirsha. Wallaahi oo bilaahi haddaan sii daayo meesha waa lagu kala tegaya.
Maya Gurceelow, waa fahmay. Horta ma maqasha Gurceelow?
Horta Hawiye dambe agteeda ma imaanayaan. Mareexaan iyo Daaroodka hadda ila joogta, haddaa codkaas maanta sii daayo, wallaahi oo bilaahi qof dambe oo Hawiye ay aaminaya male haddaa codkaas sii daayo.
Maya, Gurceelow, horta Gurceelow.
Runtaa idin sheegaya. Dee aniga waxaa haa.
Maya Gurceelow, horta awow midba kuu sheegayaa.
Laba gabdhoodaa ku baxda TikTok intay isdagaaleen oo hadda viewskooda hawada ka baxay. Waa baalka Habi iyo gabadha la Lucian, labadooda ama aragta qof dambe oo ka hadlaya ama aragteen? Waa la xiray. Naadaaroodaa tahay, naa waxnaag waxaa tahay asharaafa si loo lahaa amaad aragteen?
War codka shid, Codka shid TikTok waa ogolay taas.
Maya, horta Gurceelow, kelmad baa kulanaya. Gurceelow, kelmad baa kulanaya.
Waa ogolahay.
Horta laba midba. Horta codkana adiga haddii lagu keenay oo lagu soo diray, wax khalada kuma lihid inaad daartid. Inaad adigu duubtay oo qof ka duubtay unba taasaa daran, laakiin codkana cod adiga laguu soo gudbiyey haddii uu yahay, niyow khalad kuma lihid. Teeda kale dee halkani waa idaacad, waa shirkadoo kale, idaacad Afdheer weeye. In brobagando iyo wax beena iyo aaminaad darro loo hore loogama baran. In haddana lagugu barto intaad wax tiraahdo waxbaan wadaa, hawl baan wadaa, aad dib ugu macnaha.
Adigu horta dhiiqaa dhexda iga gelinaysaa wejiga malid, qolol kastaa iska tegaysaa, laakiin ninka wejigiisa fiiqmaya horta waa aniga.
Maya, go'aanka ugu dambeeya
Arrintan waa adoo xabad lagu hayo, fiiri, waa adoo xabad lagu hayo arrintan.
horta awow Gurceelow, Gurceelow, kelmadda Maya, kelmadda kugu gabagabaynaya awow,
Aniga hadda codkan wallahi waa sii dayn karaa. Hooyaday Minnesota degantaa, waxa caloosheeda ka soo baxana Minnesota degan yihiin.
Maya, kelmadda
Dhegeyso, aniga niyo liimada ilmana laygama qaadan. Meeshaan TikTokan waa lagu kata lacagihii koronaha laga dhacayo, isteedada Minnesota laga cunayo, qof walba oo kontonka libaax sii diraya hadda ma jirto. Lacagihii lasoo dhacay oo laga dhacay hadda dadku warqadaha jeebka wataan.
Okay, bul waxaad tuurtaa, fiiri, bul waxaad tuurtaa. Gurceel waa beenlow oo codkaa ma hayo iyo run buu sheegayaa. Ile markii hore bul baa u tuurta moogta.
Anaa Horta anna bara anna aan ka
Maya, go'aanka ugu dambeeya adigu qaado.
Haye, Haye, waa sii deynaa hadda, sii deynaa wallahi.
Bulka tuur.
Maya.
Tuur.
Anaa ka dhiibto.
Sii daa.
Gurceelow, waan ka dhiibto anna ma fahanteen.
Haye, Ninkaa ka dhibto waa sii deynaa wallahi, waa sii deynaya.
Horta Gurceelow,
Codka markaad duubtid aniga igu xuji, codka igu xuji.
Horta hoos baan kaa dhageystay. Horta kitaab jaamaca martay waxaa tii wallaahi oo bilaa cod baan hayaa. Horta aniga dhaartaasaan ugu filan, ma garatay? Dee nin weyn oo dhaartay oo 40 jira.
Aniga codkii waan hayaan ku dhaarta, laakiin inaan shido inaan shido codkiyaa la rabaa. Codkii waan hayaa wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya. Codkii WhatsAppka lagu wada hadlay oo Roberta Abgaal oo dhan ay isku raaligeliyeen oo cimaamadaha lagu saaray oo lagu heshiiyey, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa hayaa, laakiin inaan haayaan ku dhaarta, laakiin inaan shido kuuma dhaarin.
Marka niyow deeq, anuu deeq geesood baan
Shiditaankaa la rabaa, inaan shido kuuma dhaarin.
Anuu deeq geesood baan ku raacsanahay. Dee muhiimaddu waxa weye Mareexaan oo diyaar garow waa liin tashaday. Muhiimaddu moogta halkaas ee moogta ee dulucda hadalkaagu ay tahay.
Haddaa ir waa laynii tashaday oo wallaahi codki waan hayaa. Intaas hadday Mareexaan ku qanci waayaan still codkeen sir.
Dhamaystiro, Niyo waa la ukaadi dhamaysto. Niyo horta waa lagaa cararayaa, cid ku soo wacaysa ma lahan, waa lagu karantiilayaa si nin xanuunsan, banaankaa lagu tuurayaa.
Ninka maalin baa soo wacatay, cid baa soo wacatay oo dowladda codka ka
Cambaar baa ukaadi, cambaar baad yeelanaysaa.
War Codka anaa hayo shidaya. Gurceelyo waxba bootaynin.
Wixii baa
Codka micnihiisa guud baan sheegaya. Ma sheega oo ay tuurina, dhegeyso, anaa shidaya. Waxaa lagu heshiiyey in tiimka labada gabdhood soo fadhiistaan, kadibna ta Abgaal cararto oo tirahda anugu kula ciyaari maayo. Codkuna waa intaa.
Taas kuma jiro wallaahi, wallaahi taas kuma jiro. Roberta Calisow Mareexaana dhalay. Daahir Calasow waa fuusto waalan ayaan ku reexa gabar madaxa laga xiraayo inay run iyo been ma
Okay, Gurceel, Gurceel waa maqlaysaa uu. Ma maqashaa uu? Horta hal waa mahadsan tahay, hal ha u weli welin.
Haye.
Ramlo Qurux ha u weli welin.
Haye.
Weligaa ha u weli welin, Ramlo Qurux ha u weli welin.
Haye.
Waa gabar Mareexaana, laandheera ah, rabbiya ragba leh, hawsheedu meel saaran tahay, tolkeedu waad ha weli welin. Waa dagaal waxaan la gelayo. Dagaalkuna dee guul iyo guuldarre labadaba waa leeyahay, laakiin ha u weli welin. Guushu garabkeeda sida garaadiba ugu daxantaa. Taas ka soo tag. Codkan aad sheegtay meesha idaacad weeye, idaacaddan Soomaaliya o dhan baa kugu xiran.
Intiinaan hadda meesha saaran, intiinaan meesha saaran, hal wiiloo Hawiya had no, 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 intiinaan meesha saaran waa Daaroodaa tihiin. Hal ninoo
Weliba Daarood iyo Hawiye midna macna ma samayso meesha.
Intiinaan meesha saaran Daarooda horta ma dhegeyso. Intiinaan meesha saaran hal ninoo Hawiyaa ku jiro, Habar Gidira. Ninkaa Gaashaan hadduu yidhaa codka shid oo bal inaan ku Gaashaanaan wareysanaya.
Way gaashaan waa ku siinaya, gaashaan waa ku siinaya, gaashaan
Nimanka Mareexaanka ma naxayaan, ani xoogay
Intaas ku gabagabeynaya, ukaadi, intaas ku gabagabeynaya. Waxaan ku gabagabeynaya meeshan waa idaacad.
Idaacaddan waa idaacad af dheer, Soomaaliya dhan baa kugu xiran.
War suuqaan ka baxaan kuri taa sii daaya maanta.
War suuqa ma lagaa biilaya? Meesha waa idaacada. Midda kale, codka adu ma taleefon
Laygama biilaayo, laakiin wixii ii imaanaya Ilaahay aaminaya.
Ma taleefon haddaad ba samaysay inaan lagu aaminin be, intaad tiri cod baan hayaa, waa shidayaa oo dadkii haddaad ba samaysay, beri kamaan haddaad tiraahdo waxbaasaan igu ayaa kuu imaanaya haddaaba samaysa adaa suuqa iska saaray.
Ayagoo hadda commentiga eega abti, halta commentiga eeg.
Ha, beelow baa lagu soo qoray. Beelow miyaa u qalantaa? Ragga Soomaaliga ugu af dheer baa tahay.
Wiilka in adeerka Roylu la hadlaya, in adeer hadal. Waxaan sii daaya.
Gurceel maqlaysaa? Gurceelow.
Ha.
Codkaas haddaa shidid, gurigaaga anoo karfan wadaa kugu keenaa, isdiyaare. See ku shidi kartaa adoo Hawiyaa? Adiga dhar cad maa tahay? Undercover maa tahay? Ha shidin, waxaa shidi karta male. Afaaraha kala wado, waa ku salaamayaana.
Waa gifter weyn, level 38 waa gifterka weyn aan kuna nin maal qabeena, waa 30 traag leh, siyaar Washington degan.
Socdila hadda lahaa hooyadayna biil oma baana, anna biil oma baahna. Maxaa giftaradii hawshaa ku geliyey?
No, maya. Maya. Maya, macnaha gifterka ugu weyn Hawiye ku xisaabtamaa waa markii la duulayo. Ninkaan wuxuu leeyahay haddaa shidid waxa waa lagu kala tagaa, uu taagan yahay.
Gurceelow, Gurceelow, maxaa weeye giftarkan?
Hadda Mareexaanka waxa kuma qaro, adiguna waa lagu dilayaa lagu dhahay. Ka war dadkii dhiiggaaga lahaa ku dhahay ku dilaynaa, Mareexaanka maxay ku qaban karaan?
Yaa dili karaa? Ninkaan waa wiil Maraykan, yaa dili karaa? Maxaa kaa qaldan, Deeq Geesado?
No, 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 maya.
Adoo horta gaargacan miyaa ka dhacda?
Wallaahi Wallaahi billahi tallahi, ninkaas ila hadlayaan ku, wallaahi ninkaas ila hadlayaan ku hadalkiisa.
Ugaas.
Maraykan baa jooga, Maraykan tarayse u kaadi.
War Maraykan maxay tahay?
Gaargacan miyaa ka dhacda, Deeq Geesado?
Inaad Minnesota habeen walba ciyaal inta lagu dilaa, Lake Street lagu dilaa habeen walba. Ha ka dhigin Maraykan safe gooniya taa.
Gurceel, Gurceel, ma maqlaysaa? Uu meel baan ku jiraay horta niyo. Haddaaba fiiri, madaxweynihina waa joogaa, aniguna waa joogaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa na maqlaysaa. Inta hoos joogta 3000 baana daawanaysa. Ilma adeerayaal, haddaa idin leeyahay, mar labaad baan idin leeyahay, mar saddexaad baan idin leeyahay, wax allaala kii qof la dagaalsanaa, kii wiil dhallinyaraayo kumata kudhiigla ay isdagaalsanaayeen, kii giftara isdagaalsanaayeen, mid shaashad garaaca isdagaalsanaayeen, soo heshiiya, soo fadhiista. Annagu waaba nooga dartaaba nabadda iyo waxaan waaba nooga dartaaba inadeer runtaa kuu sheegaya, Gurceelow.
Gurceelow, adiga Mareexaan hal kelmad baan dhahayaa.
Reerka Hawiye la yidhaahdo, inaadan iisug, aan dhamay, inaadan iisugdee.
Ayo ku
Hawiye oo dhan ayagoo waxaan ku uri wada socda, hal meela ka wada duulaya, hal meela waxaan ku uri ka xabada ridanaya, inaadan ha soo fadhiistaan. Annagoo Mareexaana halkaasaan fadhinaa. Waxa weeye cid aan ka baqaynana ma jirto. Hubkuna waxa weeye waa noo diyaarsan yahay. Gabadhaasna inaa adeer xaniyo bay halkaa ku fadhisaa. Cid annagu aan leenahay waa isdagaalsan tihiin iyo nabad inaad adinku heshiis tihiin baaba rabnaaba. Waxayba nuugu badisaaba adinkoo heshiisa wada socda, gacmaha ishaysta, hal meela dagaalka inaad kasoo wada gashaan wallahi.
Bacda gabadhu gabadh daarood way badinaysaa, waxaas iyo waxaas boodada laga diso badinaysaa, lagama badinayo.
Marka intaasaa ku leeyahay.
Intaas raacsanaya Deeq Geesado, waa Deeq Geesado, waa deganaya ugaas intaas.
Halkan waa dhahaya.
Ugaas waa deganaya, waa deganaya, intaas raacsan waa deganaya. Adaa igu xigo ugaas ralow. Neela Gurcelow oo waa kusii salaamaya, anu kule waa deganayaa, suldaankaas sii raacsanayaa intaas. Iyo horta codkan ama shida ama ha shidin, cod adigu aad hayso hadduu yahayna dee sida adigu kuusoo gaaro kaluu hawada u galay, nin kalaa birki ridkiisa iyo qaadanaya afdheeridaas qaadanaya iyo warawarayntaas maaragtay. Fiiri, dhegeysatee, maan ku dhameeyo, maan ku dhameeyo. Yow dhaar badan, dhaarta iga daa, Gurceel.
Oo tallaahi.
Ow, dhaarta iga daa.
Waa la shiray.
Ow, hadda dhaarta iga daa. Ow, horta ii kaadi. Ow, horta ii kaadi. Ow, dhaartan aad marayso 30 kitaab aan laqday. Horta Ii kaadi, ii kaadi.
MSD waa naar naar miyaa?
Codkaani horta wuu baxayaa. Fiiri, codkaan waa baxayaa. Nin kalena kreditkiisa iyo afdheeridiisa iyo maaragtay warawaraynta iyo xeeldheerida nin baa qaadan doona. Adigu halkaa la fadhi, waa la dhimanayaa, gurigaa la igu kafaya, waa la ii dhaartaydaa ku haya, halkaas kaaga tegaya adiga. Tan labaad, gabadha leer Ramlo waa astaan qaran, waa astaan Soomaaliyeed, waa astaan Daarood, waa astaan Mareexaan, waa astaan Side, waa astaan Mareexaan. Gabar laga kaftama ma ahan. Dadku warkaas ha deeqo, cidna looguma turo.
Waa astaan Abgaal, waa astaan Abgaal.
Loomana naxo. Ayada mudiga gal, mudiga ikaadi. Marka in adeer intaasaa kusoo gabagabinayaa. Ramlo gabar loo baqa maahan. Rabbi iyo rag bay leedahay, xaniyey ku jiiftaa, vacation bay isaga jirtaa, date-ka iyo timeka waa la ogyahay. Soomaali baa daawanaysa. Maalinkaasaa noo ballana reerkaas dee ilma adeerada iyadaa oo challenge naga dhexeeyo, maalinkaasaa noo ballana. Deeq Goosoodkaa xitaa ku darsada, insha Allah. Waan isii salaamay.
Fogaatay, deeq ku dartay. Waa kaa gogo'aya abta, waa kaa gogo'aya Deeqow.
Madaxweyne, soo dhawaad. Afrax Suldaan, soo dhawaad. Suldaan Afrax, soo dhawaad saaxib.
Abtiyaashayna waa aniga, aniguna abtiyaashay baan ahay.
Soo dhawaad Suldaan, soo dhawaad.
Wararta waa ku salaamaya, aad baan u dhawaa. Horta niyo xaasid baa inkaar baana qabtaa saakay. An laftirkii waxaan isdhahay ra'yadiisu ka ducaystay.
Laakiin waxaa aad u dareemaya ra'yada inay aad u tabar yar yihiin, daaqadaha ka soo daatay, xanta naga dabagee, maxaa la yidhi, haddana waa bootaynaya. Nin bootaynayo xan raadinaya weligii ma maqal. Waxay xataa kugu dhiirigeliyey inay ashaasuur noqoto, qof dee waa dhintay inaad noqoto, codka aad daartay xataa aad kugu dhiirigeliyey. Codka haddaad raadsan xataa qof baa laga yaabaa inuu kuu soo diray, taasna dee sumcad darray kuu tahay. Waxaan la yaabana nimankan dhaaranaya oo xataa nimankii dee geemka ula dhegana aysan hor fadhin, haddana ku baryaaya ku dhahaya inaad argacday 3 beri baa soomaysaa, waxaas waa baalkii, waa caadi, dhaartii oofi, 3000 oo qof waa baalkii ka ballan qaaday, xogtana sii, codka shiid. Ninka waaba idiin sheegay ra'yey wixii hore cidda waa ka dhashay kama baxay, idinkana ayay nimaan kugu hiilinayaa, waa la tashtay, intaas ma wax ka dhigataan. Maxay tahay haddana waa booteynaysa, naloo baaqi maayo inaa yaro codkii noo shidna waa leedihiin. Ra'yadani itixaan baa dhiikar baa saaka ku qaxisa, ma seexanayaan. Awal miyay moogaayeen inay nimanku diyaarsan yihiin? Awal miyay moogaayeen? Awal miyay moogaayeen? Marka Marka Horta Horta hal talaan ku siinayaa.
Suldaanka ha dhamaysto, sug. Inaad suldaanka ha dhamaysto, sug niyo. Suldaanka ha dhamaysto.
Hawiyana waa ka dhalatay, ra'yaydaana u hili. Awal bilaa wiilgada ahayd moogta, wiilgadanimadaada ha tuurin, u hili.
Laakiin abu waa qora qaac, qora qaac.
Annagaa gida, annagaa habargiirahay, annaga waa annaga.
Ii kaadinaada cidda isku wad
Noota miyaad waa cirkaaba ku jirtaa
War waxaan jebiyada iska soo qabanaysa maa maxay idaha sida idin ugu ciyeeyay?
ra'yeeyana.
Cirku isqarxinaaba, mid isqarxinaya. Raali ahaada.
Meecada ninkan jeedaa kadib. Marka ra'yaydaana dulka xaadis ugu hiili, laakiin ra'yaydaanu hal mid baan leeyahay, ra'yay isdiyaariya dheh oo isdhiirageli, laakiin daaqadaha inta kasoo daataan macal madaxweynihii keenaan inay ku yidhahdaan ceeb bay ku tahay inaad raxantii iyo naga dabagee, see loo tashtay giftirka, see loo qeybiyey, meeqaa la diyaariyey, waxaas waa ceeb. Qabiil dhanoo gaanaan ku ogaa cid isdiyaariya maxay tahay? Cod noo sheeg iyo xan baa raadinaynaa, haddana waa sii booteynaysaa, marna xan baa raadinaysa. War waxaas waa ceeb, meesha geem baa la dheelayaa, la isdili maayo, xabadna kama dhacaysee, wixiina isku dabarito isdiyaariya. Awal yaa mooga Abgalda isdagaasheen xataa inay gabadha boqoradooda tahay, geemkana ay isku diyaarinayeen, xataa dadka xanta raadinaya RC war waa ku salaamaya niyo.
Suldaanku waa cibaadaysta maanta. Waxaan siinayaa Haramcad.
Waayo horta Afraxoo soo dhawow. Horta niyo adinkaa xanta siday, annagu maanaan raadinayna, adinkaa siday xanta.
Wiilka waa wataa maylowda garabka madaxa soo jabiye waa rabnay
Wiilka awooda u tiinaa weli. Wiilka
kama naxayan annagu maana wiilka waa kana wax kugu dhaxaya fiiri.
Suldaanka ma wadin, wiilka awaa u tiinaa weli.
Wareer mudgala meesha wuxuu falaqeeya wiilka uu hawaay. Anigu haddaan wax leeyahay waxa weeye anaa dhahaye dhegeysta. Horta Afraxow niyo anagu ninkaas asagaa dhaartay, isagaa yiri anaa ahaa, waxa weeye codadkaas baan hayaa.
Maya Harama Cadow, ma cid baa xan diida? CNA iyo idaacadaha adduunka soo xan uma furna, ma cid baa xan diida?
Ka hor dhaartay dee inuu sii daayay ahayd, anu taasaan macnaha ka wadi, laakiinse haddaan kuleeyahay Afraxow, ama isi soo raaca ama waxa weeye soo kala hara haddaad rabtaan. Annagu waa hubaysanna inaad awoodeennana habeenka geemka baad arki doontaan. Cid aan waxa weeye aan leenahay ama codkaas annaga hadda muxuu noo taraya haddii la daaro iyo haddii aan la daarinba, wuxuu noo taraya ama maxay tahay? Anu ninkaas dhaartiisa inuu fuliyo un baan rabnay. Marka Afraxow, haddeertaan baa idin leeyahay, mar labaad baa kugu celinaya, mar saddexaad baa kugu celinayaa, community ku-dhiiglihiina, midka shaashada garaaca, midka waxaan ku iri public figureka, ka gamerka, ka waxaan ku iri gifterka, giddigiin oo dhan adinkoo isku duuban oo israacsan halkaa imaada, soo fadhiista. Annagu halkaasaan fadhinaa, gabadheena iyadoo laandheereynaysa, boqorad ah, taajkii qabta bay halkaas soo fadhiisanaysaa, wayna guulaysanaysaa. Haddaaban kuleeyahaba sharad baana ku dhiganayaa inay guulaysanayso, runtaa kuu sheegayahay. Marka Afrax, waxba darbiyada ha isku xoqinini oo ha dhihinina waa isdagaalsanayn, haddaan heshiinay, waa isdagaal. Meeshan ma cid ilkaha iska ridaa jirta? Daaha gadaashiisa laga soo wada hadlaa. Qof hadal lagu dilay miyaa jira? May, ma jiro. Inaade mase Hawiyuhu markay iscaayaan qofka hadalka la yidhaahdo waaba u dhintaanba miya? Annaga waxaan kaftan baa u naqaanaa. Gabadheennana saaxiib halkaasay fadhisaaye, gabadhiina soo fadhiistay, waana kaga bax dhammaantiin.
Anigu muhiimadda ka hadlaaye wala ama subaan ana hadlaaye wali maqlaa.
Deeqow.
Qad muhiimadda ka hadlaya nii sheegay ilmaha
Wiidaaba Deeqow.
Maya, waa
maay muhiimadda ka hadlaya nii sheegay ilmaha dhegeysta.
Ah, maya. Afrax hadla ama anaa hadlaa?
Maya, waa qaadanaysaa sababta hadda
Halka
Deeqow, mid gala hala inaan hadlay.
Maya, Maya, sababtaan maya, horta ninka waa iskala bixiyey, laakiin aan wiilasha
Afrax ku soco.
Waraa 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 Gurceelow, may maqlaysaa Gurceelow?
Abgaal uga xandhaafi maayo, ma garan. Still Haramcad waxaan ka dareemayaa.
War waxaan yare waxaan yare waxaan yare Maahir ugu qoran tahay gabadhayda, gabadha iyo geemkeyga kama hadli kara sax. Gabdho waa caayaa sax. Qof gabar caaya inaad geemka gabadha kama hadli karo. Geemka gabadha kama hadli karo.
Maahir
Waa laga hadlaa waa laga hadlaa niyo.
Mana amarkeyga inaad Or no, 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 inaad qofka xunkaaya gabdho waa caayaa niyo.
Maahir Jooji Maahirow.
Ma falanqayn kara inaad war hoy yaa mudgelaya.
Adaa muudgalaa dee, muudgal. Waa muudgal qolka.
War qofka codka yararka inaad qofka codka yararka no, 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 ma falanqayn karto.
Gabadha ma
Maahirow, Maahir, inaad cayda jooji.
Haramcad.
Maahir, cayda jooji.
Afrax sheekaysta caadi weeye.
War waxaan aad soo qabatay inaadan waa maxay? Qofkaan xunkaaya aad soo qabanaysid inaadan.
Ma
Labadan ayaa kaftamaya gabadha baxna.
Maahir, waxa waa falaqo. Gabdhaha waa gabdho walaalaheen ah.
Falanqo wey.
Meesha rag waaweyn aan ahay, rag weliba suldaamaha saaran oo weliba madaxweynaha social media Hawiye ah, inaad baasha kor ka goosano, Maahirow.
Maya, gabdho sharaf
Maba hadlin be, maba hadlin ba anige. Maba hadlin be.
Hanugu taaban, hanugu taaban dad caadi aan ku falaqeynayna.
Horta Gurceelow, horta Gurceelow, horta dadka daaqadaha way ka soo daateen maanta. Hal cod ay tiri cod ahayaa ma daara reer awoweyo waa daar haa 3 maalin soon brrr nio meeshaan kaftan waa xiran yahay, challenge-ga micnaha waa laga xiray geemka, daqiiqad iska dhaafay, nus mirir xataa laguma daraayo, nus mirir wallaahi bilaa tala lagu darin. Maalin labaadna waa ku dhahay haddii meeshaan challenge-gan oo inta la qabto oo kaftaka laga xiri waayo, Maahir iga bedelaa ku dhahay. Gurceel waa maqliyda soo maaha? Challenge-ga adaa ila gala, waa igu bood wiil gadow. Tanna haddaa ku leeyahay, tanna haddaa ku leeyahay, habeenkaas magacay ugu yeerayaan waaba boqorad. Boqoradda habeenkaas waxaa waaye kafaageeda soo qabsanaya, waxaa waaye iyadoo dhoola cadeynaysa halkaas ka baxay, weligeedna way dhoola cadeyn jirtay, waana gabar queen of the world, brother. Ayagaa micnaha qeylinooyo, ayagaa banaanbaxooyo, cod shid, cod shid, halahaasaa naf laga raadinooyaa. Haddaa wax isku haysin, maxaa waaya codka haddana u booteynaysid? Orda habeenkaas imaada, soo baashaala. Anigu waxaa waaye waa nagamaba qasnabo, ama gabaraa caasay dhaha ama meelaa yeesha dhaha, iska wada banaanbaxa walba banaanbixi jirteen. Mudug ku soco.
Aya sii daa marka raggaan qiimaha. Horta dhegeysta, horta dhegeysta, gamekan Daahir Cali Sow iyo Roberto horta waa la kala ilaalinaya.
Sheekadu sida hore Sidii hore ku qurux badnayd ninka Haramcad iyo Afrax baashu marka laba nin gogosanayso
Ma imaanaya.
Meeg ma Falanqa waa Mudug.
fahma. Maya, meeg maaha, falanqadu meelay ku fiican tahay jirta markii laba nin odayaal wax fahma ilma
Horta Gurceelo waa ku salaamay.
Gaani.
Gurceelo, ma hadli kartaa? Waa dhawaa, aad aan u mahadsantahay.
Gaani soo.
Horta niyow Gurceelow, nin libaax libaax dhalay ah oo halkan maaragtay meeshan buuqiisa iyo qeyradiisa ku joogo, ummadda Soomaaliyeedna ay aaminsan tahay. Arrintan ah barnaamijyo badanoo waxaa jiro ummadda Soomaaliyeed ku daawata runtii ka dhex guuxaya anisaa dareemayo. Hadda arrintaas ka hadlana waxay tahay barnaamijyo waxaa waaye adiga marar badanood inta dadka soo hor imaado Gurceelow aad tiri arrin baa hayaa oo haddana go'aan iyo ragnimo iyo libaaxnimadii lagugu yaqaanay aa ku imaaday arrintii ummadda intay kaa sugto ku dhegaysato, haddana laba qof iyo hal qof oo intuu halkan yimaado kugu goodiyo in reerka aad ka dhalatay iyo barnaamijyo aan meesha yaalin aad go'aanadaadii ka laabato, ma garatay? Go'aanka sidiisaba ninka raggaan waxaa fiican yaho inuu meesha wuxuu la yimid ummadda uu sideeda usoo bandhigin, fahanta? Anigu marka waxaan ku oran lahaa anagu xana dadkan xanta raadinaya waxa ay ka sheekeynayaan ma naqaane. Meesha annaga waxaa u nimid wixii aad noo sheegtay inaan dhegaysano haddaad
Codka inaan sii daayaa.
Ha, inaad arrintaas noo soo gudbiso. Haddii aad maaragtay de go'aan adiga kuu gaar ah iyo wixii aad dee soo go'aansatay ee wax iska bedeleenna sidaa adiga aad tahay go'aankaaga aad sidaada kale u qaadatay, laakiin lagugu goodiyo maaragtay waxyaabo kale iyo barnaamijyo kale, niyo aniga waxaan u arkaa runtii in ay wax iska dhimeyso wax laga aaminsan yahay.
Anaa u jawaab Gurceel, anaa u jawaabaya.
Halkan ukaadi deeqoodii aa dhamaysto. Halkan maalin hore waxaan joogay game ka dhacay laba nin oo aad soo qabatay oo aad u karkarinaysay gamekii labada nin oo askarta qaranka ahaa oo halkan ku baashaalayay gamekii u dhegsanaa. Labadaas nin, laba nin oo askar qaran ah. Sida guud horta waxaa wada ognahay ciidanka inay yihiin askar qaran oo dowladda u wada shaqeeya, qabiilna aan lahayn. Ayadoo ay sidaas tahay haddana waa laba nin oo dhalinyaro ah oo laba qabiil ka dhashay, halkaana imaadeen, game baa u dhegsanaa, ma fahantay? Gamekii isaga ahaa waxaa tiri hadal baa ku hadashay, waxaa tiri niyaho gamekan labadan nin ninkii reerkiisa wataan hal libaaxa ku dhuftaan, go'aan baa soo gaartay. Haddii reerkaaga isu ku wadaninna waxaa tiri niyahow maaragtay meeshaasaa ku cadaanaysaa, gameka waa lagaa badinaa. Labada nin dee nin baa reerkiisa meesha ku badnaan karaa, ninka kale lagama warhin. Meeshaana waa ogtahay dee waa qol Hawiye, ma garatay? Ninkii Sacad baa Daahir Cali Sow soo qabatay.
Halkaanuu soo fariistay ninkiis daqiiqado yar markii ka dhimeen, weliba daqiiqado yar dhaceen, baa Daari Calisow intuu libaax ku dhuftay asagoon barnaamijkaaga ogeen, waxa meesha ka jirana ogeen, buu wuxuu kugu amray inaad meesha ka tuurtid, adigoo go'aankaagii iyo hadalkii aad ku hadashay iyo wixii aad sheegatay meesha aad ragga iskugu keentay adoonan ka jawaabin aad go'aankii Daari Calisow kaa bedelay baa qaadatay. Arrintii ayada ahayd ummaddii ayadoo ku daawanaysaa, ninkii meesha Daari Calisow intuu go'aan gaaro moderatorku hayo kaa tuuray. Ninka maxaa u tuurtay? Moderator baa ugu faanaysaa, wax noocaasa ku jawaabtay. Waxaa la rabay inaad go'aankii aad labada nin u kala qaaday oo aad tiraahday geemka niyahow meesha baashaal bay ahayd, Daar Calisow anaga addaa noo timid, arrintaana waxaa ka ogeyd malahane, ragga maaragtay ka lexo. Waa aamusa, waxaa tiri niyahow waaye hore aga socotay. Haddana sidoo kalaa wadaa, barnaamij baa la timid, cod baa hayaabaa tiri, adaa go'aan soo gaaray, codkii adoon ummadda u daarin baa laba nin iyo hal nin halkaa yimid waxay ku leeyihiin iska bedel. Niyow markaan waxaa ku dhihi lahaa go'aankaaga iyo waxaad ummadda la hor imaanaysid ha caddaado, wax adiga keliya kugu xiran ha ahaado, yaana lagaa bedbedelin. Waxyaabo badan oo lagugu bartaa jiro, waxaasna waxaan ku leeyahay kasoo laabo, ma garatay? War ninkaa la hadlay mobile ba iska galabiyaa.